بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo xalaqaadkan imtixaanaha ee barnaamijka Kulanka Jimcaha ee aan uga hadlaynay dacwat alxaq, dacwatu cbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Igala qeyb qaadan walaalahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, ustaad Sheekh Cabdishiid Sheekh Maxamed Wali. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaanu kusoo jirnay in muddo ahba qadiyadda saacaddan taagan ama arrimaha ugu muhiimsan oo ah runtii qadiyadda kala baxa ah oo Allah subxaanahu casa wajalla ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa xaqa ah ee uu leeyahay waxay ahayd ama ay tahayba dadku inay u hoggaansamaan oo taladiisa iyo xukunkiisa ay qaataan subxaanahu watacaala. Arrintaas oo la isku dayey in daah beena la saaro oo la bannaysto shareecada Alleh subxaanahu casa wajalla, in dhabarka loo jeediyo, dabeedna la keensado qawaaniin iyo dasaatiir gaalo laga soo minguuriyey, lagu bannaysto Allah subxaanahu casa wajalla ilaahnimadiisa xaqaa lagu diido. Daahaasi beenta ee been abuurkaa ayuu Ilaahayna waafajiyay xalaqaadkan soo marnay inaan aada iyo aada u faydnay, muujinayna inay tahay dhagar iyo hagardaamo addoommada Ilaahay la doonayo in xaqa lagu seejiyo loona banneeyo inay kufriyaan, kadibna aakhire cadaab ay mutaan. Waxaa kaloo aan soo tilmaannay kuwa u jabay yacni weerarka xadaarada reer galbeedka iyo kuwa danta gaarka lehe iyaguna raba inay shaar islaam huuyaan nudumta taaquudka ee calmaaniyada iyo dimuqraadiyada. Warka ay sheegaan ama xujooyinka la imaanayeen dhammaantood inay tahay waxaan sal iyo raadmeedna meelnaba aan diinta ku lahayn, ay tahay oo keliya sheeko iyagoo iska qanciyeen ayna rabaan kadibna hawadooda waxay ka raaceen ummadda inay ku hogaamiyaan. Arrintaa iyadaa alxamdu lilah aad bay xalaqaadkan soo sheegnay u qaadaa dhigan una bayaamiyeen. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan idin hordhigo su-aasha ah taa haddaan ka hadalna dasaatiirtii iyo qawaaniintii dowladaha ay wateen, waxaa iyana jira xeerar iyo caadooyin iyo dhaqano dhankooda kale iyagane wax xalaaleeya waxna xaaraantimeeya, xuquuqii waajibaadna caddeeya, oo asalkooda laga keenay odayaasha qabaa'ilka iyo odadhaqameedyada dhaqanka laga soo guuriyey, taanu dadku aaday u ixtiraamaan una hoggaansan yihiin. Bal xeerarkaasi iyo yani nidaam dhaqameedkaasi ummaduhu maanta ay ku dhaqmaan, aan isweydiina iyagana muxuu xukunkoodu yahay maartay? Ma dastuurka oo kaleetaa mise wax ka duwan weeye maartay? Mowqifka islaamka ka joogana maxay yihiin? Noocyadooda maxay yihiin? Yaa sameeyey? Xaggee ka soo jeedaan? Diinta halkee diinta ilahay ka joogtaa? Iyadana in la caddeeyo waa laga maarmaan, waayo waxa ay aada iyagana u khuseeyaan qadiyadda xalaasha iyo xaaraanta, dhiigga iyo xuquuqda iyo waajibaadka intaba ay khuseeyaan. Waxaan jecla insha Allahu tacaala mowduucaas inaan caawa dadka daah uga qaadno inta Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan ka codsanay Doctor Cusmaan inuu daahfuro waa maxay xeerarkan iyo dhaqamadan ummaduhu ay caadaysteen inay isku maamulaan noloshooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii hor maxaa la yidhaahdaa xeer ama dadka reer baadiyaha ah qawaaniintan ay ku dhaqmaan iyo nidaamyadan ay ku dhaqmaan oo ay isku xukumaan oo ay ku kala baxaan oo wixii waxay kala dhex maraa lagu kala xukumo maxay yihiin sideedaba? Xeerow maxaa tahay? Xeer sidiisa waxa weeye waa dastuur ay degsadeen dadka reer baadiyaha ah, khaas ahaan habka qabiilka, dadka runtii ku nool nolosha qabiilnimada ku nool, oo taladooda iyo go-aankooda ay shuyuukhi alqabaa'il, dadkan la yidhaahda hogaamiyayaasha qabiilooyinka, ay ummadda ku kala xukumaan. Sidiisa waa nidaam dhammaystiran oo xuquuqda dadka ay leeyihiin runtii kala xadidaya. Khalad hadduu dhacane ciqaabta la marinayo iyo wixii laga mutaystana xadido. Waxaan rabnaa marka sideedaba su-aasha meeshaan imaanaysa laba arrimood oo waaweyn baa ka jawaab u baahan. Sideeda sharci dejin yaa xaq u leh, qawaaniin lagu kala baxa in uu dejiyo yaa xaq u leh. Su-aasha labaad oo ah Xaggee laga soo qaadanayaa sharciga iyo qawaaniinta ummadda lagu kala hagayo, xalaasha iyo xaaraanta u kala xadidaysa? Xaggee laga soo qaadanaya? Waxaan ognahay shareecada islaamka in ay tahay midda keli ah oo in ay tahay in laga soo qaato sharciyada iyo qawaaniinta ummadda lagu kala hagayo. Saas markaan ku fiirino xeerka ama qawaaniinta reer baadiyaha ay isku ay wax ku kala xeerbeegta ay u dejiso, wax ku kala qaataan, waa wax hawada bani aadamka ka timiday. Bimacnaa odayaashaas ildeergaradkaas wixii maskaxdooda ay ka arkeen oo ay maslaxa u moodeen oo ummadda in arrimahooda lagu kala haga la fiicnaatay, ayaga la fiicnaatay, wax ku dhisan waay. Haddee waxaana ognahay Allah subxaanahu wa tacaala in uu ka digay hawada bani aadamka in la raaco. Hawada bani aadamka macnaheeda waxa weeye bani aadamka iska gaabka ah wixii asaga la fiicnaada oo is yidhaahda waxaanay maslaxada ku jirtaa in sharci laga dhigto. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed salawaatu llahi soo lala hadlaya: "Huma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shareeco dhammaystiran ayaan kuu keenay ee raac shareecadaas, hana raacin kuwaa wax magaratada ah hawadooda ha raacin. Kuwaa bani aadam aada ogtihiin caqligaabnimadiisa oo xataa maslaxadiisa shaksiga ah aan garanaynin, waxa soo socda iyo waxa kalena aan ogeen, hawadiisa wixii isaga jeclaysto isiri waxaana maslaxo ah, wax waayo wax la raaca ma aha ee shareecada raaca. Sideedana arrinta waxaaba kasii horeysa Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan asigaa abuurtay, xugum udejinta iyo sharci udejinta khalqigiisaas uu abuurtayna asaga keligiisa leh, lalama laha. Sidaa darteeda qof kasta oo yidhaahdo anigana sharci baan u dejinayaa khalqigaas Ilaahay uu abuurtay, waa qof Ilaahay ilaahnimadiisii soo fara gashtay. Waa Alla siduu khalqiga abuuridda iyo aan looga haysanin inuu bani aadamkan iyo koonkan abuuray u talinta wixii lagu xukumi lahaa oo looga tali lahaane asaga keligiis ayaa xaq u leh. Dhinacaas markaan fiirino, waxaan kusoo gabagabay karnaa sharciga waxaan xeerka la yidhaahda iyo waxaan reer baadiyaha ay degsadeen oo wax ku kala baxaan waxba kama duwano dastuurada iyo qawaaniinta magaalada looga dhaqmo oo dowladaha iyo reer magaalka ay ku dhaqmaan oo laga soo minguuriyey gaalada.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii aan meesha doctoorka ogeeye kasii anba qaadno xeerarkan ay ku dhaqmaan dadyowga reer miyiga. Reer miyigu horta waa mujtamac. Mujtamacna hadduu isu yimaado sidiisa waa inuu helaa nidaam uu ku dhaqmo. Nidaamkaasuu ku dhaqmayana hadduusan kan alla noqon, wuxuu noqonayaa mid bini aadam oo degsaday. Kan miyiga ku dhaqmaanoo xeerka ah yaa dejiya? Waxaa dejiya odayaal hogaamiya beelaha miyiga dega. Magacayaal bay leeyihiinoo waxaa ka mid ah asmaada iyo magacyaalka loo bixiyo, yani waxa weeye guurti, waxaa ka mida odayaal, waxaa ka mida madasha ragga isugu yimaada, maraweynta, magacyaal noocaas.
Xeer beegti.
Xeer beegti ayaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala sida doorku ka soo hadlay, xukunka asagaa iskale, basharkiisa asagaa say u noolaanayaan, siday u dhaqmayaan, meesha u jahaysanayaan, ciday caabudahayaan, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa go-aaminaya, asagaa nolosha bini aadamka tawjiihinaya, cid lale ma jirto. In ilxukmu ilaa lilaahi ayaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. In ilxukmu ilaa lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin. Sidaas darteed yani nimankan wax dejinaya oo ayagu maaragtay waxa weeye yani xeerbeegta ah, ayagaa mushariciina, ayagaa waxaan u dejiyay dadka, dadkiina
waa xildhibaanadii oo kale ayaguna.
Xildhibaanadii ayay lamid yihiin, aqoon-yahanadii ayay lamid yihiin, yani dadkiina Isha ay ku fiirinayaan waxay tahay inay taqdiisiyaan, inay weyneeyaan caadaadkaas odayaashii yani ay dejiyeen, awowayaashii ay ka soo gaareen, odayaashii ay ku xukumahayaan, yani waxaa weeye inay u arkaan inuu yahay wax dahab ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan aragnay marka xeerku waa dastuurkii iyo qaanuunkii reer miyiga macnaha. Waxaa dejiyana xeer beegti baa dejisa. Sida dastuurkan uu yahay kii maamulada dowladda uu yahay, waxaa dejina iyagan golaha sharci dejinta u yihiin. Marka walkaas marka la fiiriyo waa laba safo isleh ay meeshaa ka soo baxda macnaha.
Siduu kaasu daaquuda u yahay baa kana daaquud u yahay.
Kana daaquud u yahay. Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas doctoorada ay soo sheegeen waxaan raacin lahaa sideeda horta reer miyiga xeerarkaasi markii ay arrin isku qabtaan ama uu khilaaf soo dhex galo, saddex meelood baa loo noqon jiray. Meel waxaa weeye in arrintan waxgarad loo saaro oo khilaafkan dhacay la yidhaahdo dad caqalo ah ama waxgarada la yidhaahdo, war arrintan gala oo wixii aad noo garataan nagu kala saara. Qodobka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo maxaan awoowayaasheen iyo dadkii hore arrintan ay oo kale markay dhacday maxay gartaan ka galeen oo ay ku kala xukmiyeen oo dadkii ku kala saareen. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la yidhaahdo war bal shiikh inoo raadsha oo masalada tan ina ku kala saaro oo aan ku kala baxno. Saddexdaas horta qaanuun baa reer miyiga u degsanaa ama reer baadiyaha oo markii arrin ay isku qabtaan ay ku kala bixi jireen. Haddii ay marka dhacdo arrin intaa ka baxsan, waxaa weeye guddi baa loo saari jiray. Guddigaasi marka wuxuu oran jiray, war arrintaani ma arrin ugubaha oo macnaha waa cusub tahay miyaa, mise waa arrin soo jireena? Hadday soo jireen tahayna waddadii soo jireenkaa la marinaya oo wixii lagu kala bixi jiray baa lagu kala baxaya. Hadday arrin uguba tahayna ama cusub tahayna dad baa loo saarayaa oo waxaa leeyahay guddigaas hadda ka bacdi wixii ay gartaan ayaa xeer inoo ah oo qaanuun inoo ah oo aan ku kala baxayna. Mararka qaarkood qabaa'ilka qaarkood hadday isqabtaan waxaa la leeyahay labadan qabiilo war innaga arrintaanoo kale ama dhib ama dhiig ama wuxuun hadday dhacaan, waxaa la leeyahay labadan qabiil maxaa xeer u ahaan jiray? Waxay ku kala baxayaan marka wixii xeer u ahaan jiray. Hadday ama ma kala qaadanayaan, ma garatay, waa waxaa weye waa xeerkii loo jiraa leeyahay. Hadday magtaas kala baranayaan xataa oo qaybna reerka loo daynayo qaybna maaragtay la siinayana, waxaa leeyahay hadda kabacdina labadaas qabiil maahan qabaa'ilkii kale dhan wax ka dhexeeya maaha, waa xeer labadaas qabiil ay degsatay oo markii ay wax dhib soo kala dhex galo ay ku kala baxaan.
Kulligiis waa heshiis, dad waxay ku heshiiyaan oo afkaartooda isugu keenan waaye, marjic oo ilaahiya loo noqdo ma laha.
Ha isugu keeneen way, ha waa wax waa wax dadka hawadoodii ka samaysanaya. Haddaba su-aasha meesha imaanaysa waxaa weeye, aaway Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadii uu noo soo dejiyey iyo kitaabkii uu noo soo dejiyey oo uu yidhi war kitaabkaas wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi. Ilaahay subxaana wa tacala wax alla waxaad isku qabataan, wax alla shay alla shayga idin dhex mara xukunkiisa Ilahay kitaabkiisa ka doonaali. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Dadka sheeganaya le Ilaahay baan rumaysana, wixii rasuulkeena hore loogu soo dejiye aan rumaysana, haddana raba inay daaquud xugtamaan. Daaquudku muxuu yahay? Wax alla wixii Ilaahay sharcigiisa khilaafsan waa daaquud wey, ma garatay? Ilaahay sharcigiisa wixii waafaqsanna waa diinta Ilahay waa waafaqsan yihiin. Marka shaydaankiina wuxuu rabaa inuu dhumiyaa leeyahay. Haddaba marka waxaan leenahay dadkii, war waxaas xeerka iyo qawaaniintaasi Ilaahay kitaabkiisii ma ahan, wax ku yaalla ma ahan, waa wax naftiina iyo hawadiina aad degsateene. Haddaad rabtaan inaad diinta Ilahay ku dhaqantaan, diinta Ilahay waadix weeye, waa caddahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa oo noo soo dejina kaasaa xeer u ah ummadda muslimka ah.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay soo sheegeen, waxaa isweydiin le mahar maxaa mawduucan isaga ah maxaan ooga hadlaynaa horta? Macnaha waxaa laga yaabaa maadaama xalaqaadkii hore aan kasoo hadlaynay macnaha waxyaabaha reer galbeedka nooga yimid, in dadka qaarkood ay moodaanba dadka reer baadiyaha, macnaha gaar ahaan Soomaalida, inay macnaha sharciga Ilahay ku dhaqmayaan intuusan isticmaalka imaanin. Marka waxaan rabnaa inaan dadka u caddayna arrintan iyada inaysan macnaha sax ahayn, oo macnaha dadka reer baadiyaha ah ee ku noolaa mataqaanaa muxuu ahaaye madaniyada ka fogaa dad macnaha sharciga Ilahay ku dhaqmo ma ahayn. Laakiin shareecada Ilahay waxay ahayd mataqaanaa mid macnaha ka dabatuur ah, markii macnaha wax la waayo ama macnaha maarata arrinta ay murugooto in la yidhaha bal macnaha shareecada aan fiirino. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay horta macnaha in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada caleyhiisa loo xugun tagaayo horta ma aysan dhicinba. Macnaha waxaan ka wadaa Waxaan ka hadlaynaa hadda mataqaana waa ummaddan aan ku dhex noolnahay. Waa dhici kartaa macnaha ummadaha Carabta oo shareecada mataqaanaa macnaha ku dhaqmi muddo inay arrintan macnaha waxaa weye isticmaarka iyo muxuu ahaa colaadii weynayda macnaha islaamka kugu qaaday in macnaha shareecada maarata maalin maalin ka dambaysa macnaha maarata tanxiil lagu sameynayo, ummadda laga safooynayo. Laakiin runtii siday walaalaha soo sheegeen, nimankan xeerka dejinaya macnihi waxaa weye waa niman meeshii macnaha waxay fadhiyaan baarlamaanada. Marka haddii macnaha maarata loo baahdo macnaha faqiiha waa loo yeer oo macnaha laga maarmi waayo, laakiin ma aha macnaha qof oo macnaha maarata aasaasi maaha. Soomaalida waxay tiraa macnaha qofkaas waa maqaar saar, markii loo baahda keliya unbaa macnaha loo yeertaa. Marka waa inuu macnaha majliskaasi macnaha ama dadkaas sharciga dejinaya oo macnaha xeerbeegtada waa inuu nin faqiih ku dhex jiraa oo markii loo baahdo masaa'il macnaha la xiriirta sharciga wax laga weydiiyey, sida macnaha dhaxalka oo kaleenti iyo macnaha maarata muxuu ahaa miiraadka iyo muxuu ahaa maaragtay furitaanka iyo waxaas oo macnaha li axwaal shaksiya markii loo baahdaa loo yeertaa. Laakiin inta kale wixii marka macnaha sida macnaha uu maarata walaalkii Maxamed soo sheegay, markii dhiig iyo mag ay noqotahay macnaha waxaa weeye xagga waxaa la aadayaa xeerkoodaa la aadaya. Sababta waxay leeyihiin shareecadu mataqaanaa macnaha waxaa weeye shareecada macnaha laa tarxam, macnaha waxay dhahaan mataqaanaa waa gar cadaawo, oo waxaa weeye sida macnaha Ilaahay uu rabo waxaa weye sidii in macnaha maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada calayhi salaatu wasalaam ku qornayd in lagu kala baxa weye. Lakiin iyagu maxay rabaan markii maslaxa ay kasoo gashaan shareecada inay macnaha maarata shareecada waxaa weeye soo doontaan, markay arkaan macnaha shareecada inay maslaxada ku hor imaanaysana inay ka weecdaan. Taana Ilaahay subxaana watacala wuxuu ka diiday ummadihii naga horreeyey, oo Ilahay wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. In macnaha kitaabka qaarna la rumeeyey, qaarna macnaha waxaa weye aan la rumaynin, Ilahay ummadihii horu ka diiday, ummadaana waa laga diidayaa. Macnaha waxaa weeye in diinta dhab ahaan loo qaato ama dhab ahaan looga taga maana wax macnaha marta macnaha nus nus ah Ilahay subxaana watacaala muu ogolo. Sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay haddii mujtamaca ama bulshada ay sharciga Ilahay ku dhaqmaysahay, waxaa laga maarmaana in sharciga Ilaahay sida uu yahay in loo raaco, oo macnaha qofka mu'minka ama qofka mu'minada ikhtiyaar iyo doorasho uma uu lahaa inuu macnaha Ilahay xukumkiisa markuu ogaado inuu meel kale u weecdo. Macnaha wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka Ilahay wuxuu leeyahay mu'min iyo mu'mina macnaha haddiiba Ilahay rasuulkiisa arrin inay xukmiyaan uma ay laha doorasho inay macnaha doortaan. Marka haddii qofku wax doordooranayo macnaheedu waxaa weeye waxaan ma rumaysana, laakiin marba macnaha siday danta kasoo gasho macnaha u raacaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu yeeraynaa in macnaha hadday rabaan adduunya aakhira inay badbaadaan, sharciga Ilaahay siduu u yahay in loo fuliyo waa waajibu tanfiid way. Cid macnaha laga aqbalayo ma aha, ma jirto. Qaarna waa qaadayn, qaarna waa ka tegayna maarta.
Bimacnaha yani warkaaga waxa weeye xeer beegtida miyiga marka xeerka samaysanaya shareecada le inay jirto waa ogaayeen, laakiin shareecadu noloshooda uguma jirin ilaa meeshii yaroo dan ka soo gashay moogiye. Macnaha dad shareeco inay jirta aan ogeyn ma aha. Waa ka hadda yiri macnaa booniha ka soo qayb galo, wuxuu ka soo qayb galaya garta markii ay is yidhaahdaan yacni ay meeshaan wax kale ma loo heli karo macnaa u doontaan. Marka ayagoo og shareeco Ilaah inay jirto ay xeerar ka samaysteen, ayagoo u arkay xeerarkaas inay uga fadli badan tahay ugana oofin ogtahay waxa ay doonahayaan shareecada uga og tahay. Xaqiiqada waxaa weeye daawadayaal dhammaan iyo ummadda dhan waan u sheegaynaa, Allah subxaanahu watacaala siduu Ilaahay magaalada u yahay uu Ilaahay baadiyahana u yahay subxaana wa tacaala. Islaamkuna siduu u yahay diintii magaalo ayuu diintii baadiye u yahay. Islaamku waa diinka keliya Ilahay agtiisa laga aqoonsan yahay subxaanahu casa wajal. Haddii wax kale la aadaane haddii Ilaahay aqbali maayo subxaana wa tacaala. Islaamnimada intii aan soo hadlayn aan caddaynayn waxay ahayd Ilaahay in loo hoggaansamo, sharcigiisa la raaco oo asaga laisu dhiibo, asaga keliya Ilaah noo ahaado, cid kale Ilahan laga dhigin subxaanahu casa wajal. Idan marka xeerarku waxay galeen marka liiskii dasaatiirtii qawaaniinta wadciga ahaa, mar haddii ay banneeyeen inay cida Allahin subxaanahu casa wajalla dadka xuquuqdooda, waajibaadkooda, dhiigoodii, xalaashoodii, xaaraantooda inay kala sheegaan. Arrintaana markaan filayaa aad bay ugu filan tahay dadku inay wax badan ka fahmeen. Halkaan caawa ku joojino. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.